Kulan wacan wanaagsan kheerta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a: Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in ay ciidamada dalka Ukraine ay la wareegeen 30 magaalo oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Ruushka, iyadoo tan iyo intii dagaaladu ay socdeenba ay maamulahayeen ciidamada Ruushka, taasi oo sir qarsoonayd ah oo aysan Ukraine sheegin in goobo badan laga qabsaday ciidamadeeda oo Ruushku ay maamulaan. Hase ahaatee, warka wasaaradda ka soo baxay ayaa u muuqda mid ciidamada Ruushku ay dhul badan ku qabsadeen, haddana ciidamada Ukraine ay soo rogaal celiyeen oo goobood aad u tiro badan ay gacanta ku dhigeen. Haddaba awoodda ciidamada Ukraine ay heleen xaggay ka heleen? Warkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa siraha ku qarsoon halkaasi. Sidoo kaleeto, wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday 18,000 oo ciidamada Ruushka in ay dileen tan iyo intii dagaalka ay duulaanka uu Ruushku kusoo qaaday dalka Ukraine. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa iyagana xasuuq ba'an u geystay ciidamo ku sugnaa goobo dhowr ah oo u dhow gobolka Guji ama ka tirsanba gobolka Guji ee deegaanka Oromada ee dalka Etoobiya, waxayna sheegeen inay gacanta ku dhigeen deegaamo dhowr ah oo ciidamada militariga dalka Etoobiya ay gacanta ku hayeen. Wafdi uu horkacayo wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya ayaa iyadana gaadhay deegaanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyadoo saacadihii ugu dambeysayba ama 24kii saaca u dambeysay Hargeysa ay qalalaaso iyo murugo ay ku sugnayd kadib dabkii qabsaday suuqii weynaa ee Waaheen ee ugu weynaa deegaanka Somaliland, taasi oo noqotay musiibo aada u weyn oo soo wajahday deegaanka Somaliland iyo dhammaanba deegaamada ama wadamada xuduudda la ah Somaliland oo Etoobiya ay number one ka tahay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan sii qadarin iyo xushmadda idinka codsanaynaa barnaamijka hadduu kusoo gaaro like garee oo share dheh oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanideen. Aan ku bilaabay, wasaaradda dalka Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Ukraine saacadihii ugu dambeeyay ay la wareegeen in ka badan 30 magaalo oo tuulooyin iyo degmooyin iskugu jira, taasi oo u dhow bay dhaheen caasimada dalka Ukraine ee Kyiv. Caasimada Kyiv ayaa tan dhowr asbuucba waxaa ka socday gantaallo isdaba joog ah iyo cabsi laga qabo in ciidamada Ruushku ay soo galaan. Hase ahaatee, ciidamada Ukraine oo ka helay taageero military Maraykanka, xulufa Maraykanka iyo xulufadiisaba maalmihii lasoo dhaafay ayaa sameeyey rogaal celin aada u weyn, iyagoo soo bandhigahayay goobo badan oo ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada Ukraine ayaa la sheegay inay 30 magaalo ay gacanta ku dhigeen saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo Ruushka dhabarjab ku noqotay, dunidana hadda ugu hadal haynta badan, iyadoo lala yaaban yahay ciidamada Ukraine meesha ay ka heleen awoodda intaa dhan iyo quwadda ay ciidamada Ruushka ku riixeen ee ay kala wareegeen goobaha intaasi dhan. Ciidamada Ruushka ayaa iyagana sidoo kaleeta sheegay dhinacooda in iyagu iskaga baxeen oo wax magaalaha aysan ka qabsanin ciidamada Ukraine. Hase ahaatee, ila xogogaale ayaa sheegahaya in ciidamada Ukraine ay rogaal celintii ay soo sameeyeen culays weyn ay saareen ciidamada Ruushka, taasi oo Ruushka ku sababtay in ay iskaga baxaan magaalooyinkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa maalmihii ugu dambeeyey la kulmayey weeraro isdaba joog ah oo kaga imaanaya dhinaca ciidamada Ukraine. Sidoo kale, kulanyo Laanqeyrta Casa oo doonahaya inay soo daadgureeyaan dadka rayidka ee ku xaniban magaalada dekeda leh ee Mariupol ayaa iyagana walaac ka muujiyey isku hadlaynta lagu qabi karo wadooyinka marinka ah ee la doonahayay in dadka lagu soo daadgureeyo, waxayna sheegeen in labada dhinacba aan la isku hadlayn karin, iyadoo taasina ay ula jeedaan ciidamada Ruushka inaan laga haysanin damaanad ay ku maraan gaadiidkani oo lagu soo daadgurayn karo dadka rayidka ah. Waxay sidoo kaleeta sheegeen magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Kyiv in ay la arkay ama magaalooyinba ay ciidamada Ukraine dib ula wareegeen in lagu arkay dad aad u tiro badan oo meyd ah, islamarkaana qaarkood la sheegay inay silsilad ku xidhnaayeen. Waxay sidoo kaleeto hay-adda Laanqeyrta Cas ay sheegtay in dadkaasi loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan la gaadho, islamarkaana dhinacyada ay u direen baaq ku aadan in ay damaanad qaadaan si kolonyadani ay u gaadhaan magaalada Mariupol ugana soo daadgureeyaan dadka dhibaatada ku sugan ee halkaasi jooga.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday 18,000 oo askari inay ka dileen ciidamada Ruushka tan iyo intii duulaanka uu ku soo qaaday dalka Ukraine, waxayna sheegeen in tiradu intaasi ay ka badan karto. Hase ahaatee, ilo xogogaala oo laga helay, bay dhaheen, ciidamada Ruushka ayaa caddaynaya in 18,000 oo askari ay ku dhinteen dagaalada Ukraine uu kusoo qaaday Ruushka, taasi oo la sheegay inay ka badan tahay tirada Ukraine kaga dhimatay dagaalka Ruushka. Wasaaradda ayaa intaasi kusii dartay in Ruushku weliba intaasi ay ka badan yihiin, dhaawacyaduna ay kasii badan tahay, ay gaadhayso in ka badan 50,000 oo askari. Hase ahaatee, taasi waxaa la sheegay in ay isqiyaas tahay, aana xaqiiqa loo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ee Ruushka kaga dhimatay dagaalka Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa taageeradii ay ka heleen Midowda Yurub iyo Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa u muuqato in ay iska caabin ku sameeyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee Ruushka kaga imaanahayay, taasi oo sababtay in ciidamada Ruushku ay iskaga baxaan deegaamo badan oo ciidamada Ukraine ay weeraro kusoo qaadahayeen. Gantaallo aad u tiro badan oo la sheegay Maraykanka iyo xulufadiisa in ay kasoo gaadheen oo ay hadda isticmaalahayaan ciidamada Ukraine ayaad moodaa in dagaalka uu wax ka bedelay, taasi oo dhibaato ba'an u geysatay ciidamada Ruushka. Dhanka kale, jabhadda xoreynta Oromiya ee dalka Itoobiya ayaa weeraro isdabajooga ku qaadahaya maalmihii ugu dambeysayba saldhigyada ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, waxayna soo bandhigahayeen goobo aad u tiro badan oo ay gacanta ku dhigeen. Maalmihii ugu dambeysay dagaaladu waxay ka socdeen gobolka Guji iyo Shawa, iyadoo ay soo bandhigahayeen in degmooyin aad u tiro badan iyo saldhigyo waaweyn oo ciidamada militariga dalka Itoobiya ay ku lahaayeen halkaasi in ay gacanta ku dhigeen. Shalayto ayay ahayd markii ay soo bandhigeen 26 askari oo ciidamada militariga dalka Itoobiya ka mid ah in ay hal meel ku dileen, taasi oo dhabarjab weyn ku ah ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, waxayna soo bandhigeen iyagoo dabaaldegyo waaweyn ka samaynahaya deegaanka Shawa. Sidoo kale maanta waxay soo bandhigeen in ay qabsadeen saddex degmo oo ka tirsan gobolka Shawa, iyagoo sheegay in ay howlgalladooda sii wadi doonaan ayna gacanta ku dhigi doonaan dhammaanba deegaanada Oromiya. Dhinaca dowladda ayaan wax wara ka soo bixin sheegashada ciidamada jabhadda xoreynta Oromiya, waxaanaad moodaa dowladdu inay weli kusii jeedo wiiqitaanka iyo ilaa iska ilaalinta ciidamada Tigreega oo ay dagaal kula jirtay 15 bilood in ka badan. Wafdi u horkacayo wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa gaadhay magaalada Hargeysa ee deegaanka Somaliland, iyadoo halkaasina uu ku soo dhoweeyey Madaxweyne Muuse Biixi, waa madaxweynaha Somaliland, waxayna ka wada hadleen sidii loo badbaadin lahaa loona garab istaagi lahaa dadka ay musiibadu ku habsatay ee suuqii iyo hantidoodii ku waayey halkaasi. Habeen hore ayay ahayd markii uu qabsaday dabka weyn suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, taasi oo u ahayd lafdhabarta ganacsiga iyo dhaqaalaha Somaliland iyo sidoo kaleetaba Itoobiya. Goobihii ay wax ka qaadanaysay ugu badnaa inay ahayd suuqani ayaa soo gaadhay dhaawac weyn, iyadoo suuqu uu dhammaanba bas beelay. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi gaadhay wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagana xalay u tegay inay badbaadiyaan ayna dabdamis la gaadhaan halkaasi, iyagoo markii dambena wixii ay ka geysan kareen ka geystay. Waxaana wafdigaasi horkacayay hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo la taliyayaasha madaxweyne Mustafa Cagjar iyo sidoo kaleeto hoggaanka ama madaxa komishinka dowlad deegaanka Soomaalida. Musiibadani ayaa u muuqata mid saameyn weyn ku yeelan doonta dhammaanba Somaliland iyo dalalka dariska la, waxayna sidoo kaleeto si weyn uga xumaadeen ugana tacsiyeeyeen dhibaatadii kasoo gaadhay halkaasi iyo shacabkii ku waayay hantidoodii. Sidoo kaleeto Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in lacag 1 milyana uu ku bixin doono dadkii ama uu siin doonaba dadkii dhibaatadu ay saamaysay ee suuqani ku waayay hantidooda, taasi oo mucaaradka iyo mas-uuliyiin badanna ay dhaliilo weyn u jeediyeen. Waxay sidoo kaleeto dhinaca mucaaradka ay sheegeen inaan loo baahnayn hadda in la yabooho lacag ee loo baahan yahay in baadhitaan lagu sameeyo, la dawaangeliyana lacagihii ku baxay iyo hantidii ku khasaartay halkaasi. Waxay sidoo kaleeto mucaaradku ay sheegeen in loo baahan yahay.
In la dabagalo wixii ka dambeeyey dabkani iyo gubitaanka suuqa. Sidoo kaleeto Madaxweyne Muuse Bixi ayaa si lama filaan ah u sheegay in 1 milyan oo lacaga, waa $1 milyan inuu ku bixin doono una u qaybin doono dadkii dhibaatadu ay saamaysay, taasi oo lala yaabay ayna dhaliileen siyaasiyiin aad u tiro badan. La sheegayna wakhtigeedii inaysan ku habboonayn ama wakhtigani aysan ku habboonayn in lacag la yabaho, loo baahan yahay diiwaangelin rasmi ah, hantidii intii ay dhannayd iyo sidii loo kala badnaa iyo qaabka wax loo qaban karo in uu wajaho madaxweynaha. Waxaana la sheegay in halkaasi uu ku bariiqday. Daawadayaal, war waxaan daliya doodba idinka hayna waa naga intaa. Warkan warka xiga intaa ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.